Wuxuu ina leeyahay Alle, dadka Alle i Nebi rumeeyow, ahlu iimaanka ah, Ilaahay ka cabsada. Waa rasuulkeena la yidhi, Ilaahay ka baq, yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, Ilaahay ka cabsada. Oo cabsida waa cabsi guud, laakiin maanta meel buu Ilaahay abbaarayaa, shay buu xoogga saarayaa aad iyo aad u fudud, diinteenoo dhanaa wada fudude. Waquuluu qawlan sadiida, hagaajiya hadalladiina. Kelimadaas aad u dhegeysta, hadalladiina, afkaa waxa ka soo baxaya, carabka waxa uu ku dhawaaqayo hagaajiya. Intaas ayuu Ilaahay inaga codsanayaa. Waa Ilaahii ina abuuray, Ilaahii baahideena hayay, Ilaahana u baahannahay, la'aantii aynan dhaqaaqi karin, aynan waxba qabsan karin adduun iyo aakhire intuba. Wuxuu ina leeyahay, dhallinyaroy, hagaajiya hadalladiina. Maxaa dhacaya marka iyada? Waxaa dhacaya, Ilaahay markaad hal shay intuu kaa codsada aad u samaysid ama aad tallaabo yar u soo qaadid, isagana intaa iyo in ka badan buu kuu soo qaadayaa. Laba shay buu Ilaahay ku siinayaa, waana labada shay ee ay sacaadadeenna adduunyo iyo mideenna aakhira ay ku sugan tahay. Waquuluu qawlan sadiida, hagaajiya hadallada. Yaa loo hagaajinayaa? Waxaa loo hagaajinayaa gaalka iyo muslimkaa loo hagaajinayaa, madowga iyo cadaankaa loo hagaajinayaa, Carabta iyo cajamtaa loo hagaajinayaa, ka dhintay iyo ka nool ayaa loo hagaajinayaa, cid walba, xataa xayawaankaa loo hagaajinayaa, deegaanka aynu ku nool lahaa loo hagaajinayaa, dahriga iyo sanadka iyo ayaa loo hagaajinayaa. Mar walba afkeenna waxa ka soo baxaya in aynu hagaajinno. Maxaa dhacaya markaa? Waa tane eeg. Marka hore waxaa laynaga codsanaya ma wax adag baa? Ii jawaaba, ma wax adag baa? Soo hadalkaaga hagaaji maaha? Laba faa'iido oo adduunka aadan helaynin baad helaysaa. Yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay wuxuu hagaajinayaa marka aad hadalkaaga hagaajisid dabadeed, acmaashiinna iyo howlihiinna adduunyo oo dhan buu Ilaahay hagaajinayaa. Allah, waa howlaha aynu hagaajin la'nahay, waa howlaha aynu meelaanu ka gaadhno la'nahay, ina dullaystay yaa oo maaragtaye aynu qaban la'nahay ayuu Ilaahay inoo hagaajin. Waa maxay? Ilaahay wuxuu kuu hagaajinayaa waxbarashaduu kuu hagaajin. Waxbarashada soo hawl maaha? Soo hawl aynu u baahannahay maaha? Iskuulladii waa aragtaan, jaamacadihii, dugsiyadii sare, kulli acmaal weeyaan. Waa howlaha aynu kari la'nahay ee aynu waalidiinta ku dhibnay. Fikirkan iyo maskaxdan adkaatay ee wax fahmila yaa kuu hagaajinaya? Ilaahay. Wattaquu llaha wayucallimukum Allah. Haddaad waxbarasho rabtid, Ilaahay baa hagaajinaya. Goorma? Marka aad hadalkaaga inta hagaajisid, warkiisa aad qaadatid. Wuxuu ku hagaajin guurkan aynu kari la'nahay. Ha yaa hagaajinaya? Maantana laysguursanayo, berrina laysfurayo. 75 gabdhaheenni waa wada garoobo, suuqay ku jiraan. Dhallinyaradeenni waa guur la'yihiin. Waxay leeyihiin meherkii baanu lagu qaaliyeeyey. Wax la qaaliyeeyey malaha, wax walba gabdhaheenaa kasii qaalisan. Laakiin arrinka xagguu ka qurmay? Hadalkii Ilaahay ayaanu ka leexanay. Eeg, wuxuu ku leeyahay Alle subxaanah: waquuluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum. Guurkeenu Ilaahay hagaajin. Qalin iyo xoog iyo wakti iyo xoolo waalidiinta intayna soo geliyeen jaamacadihii, markaanu ka baxnay shahaadooyinkeenii waxba kuma qabsan karno, meelaanu ka shaqaynaanu la'nahay. Yaa shaqadaada hagaajin karaaya, barakayn karaaya? Alle. Yuslix lakum acmaalakum. Waana la tajriibeeyey, ogow, waa la tijaabiyey dadka hadalladooda hagaajiyey dadka.